Saraakiil iyo hogaamiyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn xalay ka dhacday duleedka magaalada la yidhaahdo Cadakibir oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Haddaba maxay yihiin shakhsiyaadka la bartilmaameedsaday? Waan kula wadaagayaa. Sidaasoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa goordhow la filayaa inay ku kulmaan waddanka Jabuuti. Haddaba maxay tahay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safarka degdega ugu aaday Jabuuti? Iyana waa kula wadaagayaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada, muuqaalkana like saara, siina share gareeya, aragtidiinana commentiga nagula wadaaga. Subax wanaagsan meel walba oo aad adduunka ka joogtaan. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in duleedka deegaanka la yidhahdo Cadakibir oo gobolka Galgaduud ka tirsan in xal halkaasi ay duqeyn ka fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn. Warar la helay ayaa xaqiijinaya in halkaasi lagu bartilmaameysaday saraakiil iyo xubnaha Al-Shabaab ee ku sugnaa gobolka Galgaduud, kadib markii la ogaaday inay kulan ku leeyihiin deegaan lagu magacaabo Baardheer oo 15 kilomitir u jira magaalada Cadakibir ee gobolka Galgaduud, halkaas oo saraakiisha iyo xubnuhu ay ku lahaayeen kulan ay uga arrinsanayeen dagaalada lagu soo jebiyey ee ka socda Galgaduud iyo gobolka Mudug. Wararka ayaa sheegaya in markii la ogaaday in xalay ay deegaankaasi si dhuumaalaysi ay shir ugu lahaayeen in diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee leedahay dowladda Maraykanku inay duqeymo xooggan ay ka fuliyeen deegaankaasi. Ilaa afar sarkaal oo kooxda ka tirsan iyo toddoba dagaalame oo kooxdooda ah ayaa la sheegay in lagu dilay duqeynta, waxaana la sheegay in bartilmaameedku uu ahaa mid gaara oo keliya lagu bartilmaameedsaday xarun ay Shabaabku ku sugnaayeen. Ilaa afar gantaal ayaa la sheegay inay ku dhaceen meesha ama goobta ay ku shirayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaas ayaana la sheegay in dhimasho iyo dhaawac fara badan uu ka dhashay. Deegaankan waxaa la sheegay in Shabaabku isku urursanayeen maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo uga arrinsanayay howlgallada ka socda gobolka Galgaduud iyo gobolka Mudug ee iyaga ka dhanka ah. Ma jiro faahfaahin intaasi ka badan oo laga heli karo, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa sheegaysa inay soo saari doonto magacyada iyo faahfaahinta xubnaha lagu dilay duqeynta ka dhacday deegaanka la yidhahdo Baardheer oo 15 kilomitir u jira Cadakibir. Haddaba wixii warar ee kasoo kordha duqeyntaas waan idinla wadaagi doonaa. Ee dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar degdega ugu ambabaxay shalay galab waddanka Jabuuti, halkaas oo la filayo inuu goordhow kula kulmo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Labada hogaamiye ayaa la sheegay inay ka arrinsanayaan ciidamo ka tirsan ATMIS oo ka baxaya Soomaaliya, kuwaas oo tiradoodu ay gaarayso 3000 oo askari, lana qorsheeyey in dabayaaqada bishan ay ka baxaan dalka. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya ay doonayso in dib loo dhigo muddo 3 bilooda. Dowladda Soomaaliya ayaa dalbatay in askartan aan laga saarin Soomaaliya, maadaama ay joogaan meelo muhiim u ah dalka, sida madaxtooyada Soomaaliya, xarunta baarlamaanka, xarumaha dowlad goboleedyada, gaar ahaan elaboorada magaalooyinka dowlad goboleedyada iyo meelo kale oo dalka ka mid a. Dowladdu waxay sheegaysaa in dib u dhac uu ku yimid qorshaha wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sidaas darteedna waxay dalbanaysaa in ilaa bisha January dib loo dhigo in 3000 laga saaro Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taageero u raadinaya qorshahaasi ayaa shalay galab si degdega ugu ambabaxay waddanka Jabuuti, waxaana la filayaa inuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu kala hadlo in lagu taageero arrintaasi. 3000 ee askari ee Soomaaliya laga saaraya waxaa qayb ka ahaa askar ka tirsan waddanka Jabuuti oo ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, gaar ahaan elaboorka magaaladaasi oo ay sugayeen ammaanka. Maadaama Jabuuti askar ku leedahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu kala hadlayaa in askartiisu ay sii joogaan Dhuusamareeb, sidoo kalena uu taageero qorshaha dowladdu ay ku doonayso in saddexdaasi kun dib loogu dhigo inay qayb ka noqdaan askarta sii joogaysa Soomaaliya ilaa January sanadkan ama sanadka soo socda. Ma jiro kulanka ilaa iyo hadda ma dhicin. Sidaasoo kale waxaa xusid mudan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in la dardargeliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay ka qayb qaataan dowladaha safka hore sida Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Heshiis ka dhacay Muqdisho ayaana lagu go'aamiyey, laakiin ilaa iyo iminka heshiiskaasi ma dhaqan gelin oo waddamo ka socda dowladahaasi oo aan ATMIS ahayn Soomaaliya ma soo gelin. Madaxweynuhu arrintaas ayuu sidoo kale kala hadlayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba wixii warar ee ka soo kordho kulanka labada madaxweyne mar kasta iyo daqiiqad kastaba halkeena idinkula soo wadaagayaa. Aad iyo aad baa idinkuna u mahadsantihiin.